Aad baad mahadsantay Yaasiin. Horta waxaa jirta baarlamanku waa sharci dejin, waxbay xaq u leeyihin inay soo dhigi karaan. Waxa haddii aan wax dabada ka riixayno, aan issue kale ku jirin, in waddanka shuruucdiisa ay iyagu dee transparency u sameeyaan ay miisaamaan, waa sharci dejin iyo xil iyaga saaran oo waajib ku ah. Laakiinse baarlamanka horta waa meesha Somaliland ka duntay. Intii sii daysay, intii aan sii daynba horena media waan uga sheegay, shalay horeysa u dambeysaan ka sheegayey. Waxa weeyaan baarlamanku waa qodax ku taala qarankan, iyagaa halkan dalka gaadhsiiyey, iyagaa markay doonaan la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan u dhigaya sharciga dalka. Iyagaa marka ay qaar ka midi dan leeyihiinna odhanaya waxaanu ka dhignay 10, marka ay qaar danka ka midi dan leeyihiin oo ciidamada ka riixdana odhanaya waxaanu u dhignay, waxaanu ka dhignay 7. Marka waxa weeyaan runtii dalka markay baarlamanku sharci dejinayaan waa dastuuriyan inay sharciga u soo dhigaan sidii ay dan moodaan, laakiin uma arka kaanu inay dani ku jirta ama uu wax bedelayo.
Iyagu waxay ku doodayaan in maayaradu ay noqdeen keligood taliyayaal boqorro ka noqday magaalooyinkay xukumayeen, weliba khaasatan magaalooyinka eeda ah ayay eedeynayaan xubnaha baarlamaanka ee mooshinka soo dhigay. Adiga taasi ma ku muuqataa?
Waxaan arkayey xildhibaankii gobolka Saaxil gutunka weynaa Siciid Cilmi oo ka hadlaya arrintaas. Runtii qaabka uga hadlayay arrintaasi, isagu wuxuu ka hadlayay dee adigu eeba kama hadlaynay meesha la yidhaha Gabiley iyo Berbera. Siciid Cilmi waxaa abtuaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuu gebiyey berigii uu noolaayo, wuxuu yidhi: ifka intaad ku nooshay haddaad aarsan kari weyday, aakhirana waa lala tagaa oo ku taallada. Horta Siciid hadalkiisa isaga waan arkayo in Berbera ku ciil qaba uun buu ilaahay eka runtii. Laakiinse waxaan leeyahay baarlamanku haddii ay sharciga iyagu sharci ka soo go'ay caqligooda uu yahay oo ay fulinayaan ma xuma, laakiin sharci caloosha ka soo go'ay oo qof waliba dan uu leeyahay isagu wato, kaa anigu si xuma arko. Mana difaacaya maayarada, ma difaacaya anigu maayarada iyo golayaal deegaan toonna, dalka oo dhan baa laga hadlayey, nin Berbere difaacaya mihi. Laakiin waxa aan leeyahay sharcigu waa inuu caqliga iyo cilmi kusoo go'ay, aan caloosha ka soo go'in.
Ma laga yaabaa in mooshinkan madaxtooyada Somaliland laftigeedu ay ku lug leedahay oo ay ula muuqatay in ay maadaama dowlad cusub dhalatay in maayarada dalkuna ay noqdaan maayaro cusub oo dowladda cusub la jaan qaada?
Kud ka guuro qanjaago guur fili maayo. Hadday maayaradu golayaashii deegaanka raggii hore la joogay baa joogay makaba inay isdhaamaan anigu ma aaminsani. Golayaasha deegaanka dalkao dhan waa laga wada cabanayaa, laakiin fili maayo inay madaxtooyadu halkaa ku degdegayso. Barasaabada uu madaxweynuhu awooduu leeyahay buu kala daadin lahaa intuu halkaa ku degdegayo, laakiinse waa dana kalaa laga yaabaa. Allahu aclam, dee inay wadaniyad ka tahayna ma ogi kuwa baarlamanka iyagu dee arrintan u codaynaya, laakiin cidda dabada ka wadaa haddii waxa la dareensan yahay ay ku jiraan, waxaan leeyahay dee ninka faraska dabadiisa ka digay meel u dhaantuu waayey. Waa naficaad iyo waxyaaba noocaas manu arkaa, curfi iyo waxyaaba kale inay ku dhex jiraan waa laga yaabaa. Anigu xaqiiqiyan baan u hadlayaa waxa waaqica ee dalka ka jira maanta. Dalka waxa ka jira meel walba waa la cabanayaa, golo deegaan kasta waa laga cabanayaa, bini aadanka wuxuunbaa deeqda xabaal. Laakiin waxa aan leeyahay oo aan ku celinayaa, wixii aan qabyaaladaysan ama qaab kale ku jiro ama wajixuma ku jirto ama nooc kale ku jira ama aan dad ba ninka 21-ka sannadood fadhiyey baarlamanka, 21 buu fadhiyaa, meeka aan ka hadlayaa 21 buu fadhiyaa. Waxa weeyaan gabadha 25-ka sannadood madhalayska ahayd maanta haddii la aroso maxay dhalaysaa? 21 buu fadhiyaa. Iminka Siciiddaa mooshin ka wada 21 buu fadhiyaa isaga. Bal xildhibaanka ka muddada dheer hala sheego. Waxa weeyaan in baarlamanku wax saxaan ma diidiyo. Waxaa laga yaaba dadka qaar markay arkaan inay saan talow ninkan ma cid buu difaacaya. Anigu ma difaacaya cid aan Berbere ku difaacayo aan kaga cabsanayo ama aan reernimo ku dhegeysanaya ma jirto. Laakiin xaqiiqa marka laga hadlayo waxa weeyaan miisaanka ninka siyaasiga ka muuqday luuqadiisa, qofka ninka siyaasiga muraayadda laga daawadaa waa bulshada. Miisaanka wejigiisa ka muuqda iyo hadalkiisa ayaa la miisaamaya oo meel mara oo iibsama oo suuq taga, laakiinse muuqiisu ma suuq tago iyo taygu soo xidhiya muraayadu.
Waayo Siyaasi Sacad, ma kula muuqataa in xildhibaanadan mooshinka wadaa ay ku ruxanayaan dana shaksiya oo ay leeyihiin?
Absolutely, halkaa in motion laga quudanayo waylata. Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad, halkaa in motion laga ruxayo waylata. Oo dee beryahana waynu ogno, way isla gabaabsato nimanku waa meesha dee Waa culimo jiilaalo qoladan baarlamanku. Ma waxa ugu dambeeyey ma DP walba mise madaarkii kadib gacan may taagin dowladda waa bilaa mooshin. Arrintaas siyaasina meesha ku jirta aad iyo aad.
Waayo, aad baad umahadsantahay siyaasi Sacad Cali Kaahin oo maanta ku wareysanay magaalada Berbera.
Aad buu.